War waan idin salaamay Soomaali Maxamed ee waqti ma hayo intay daawanaysa iyo inta dib ka daawan doonto dhammaantiin waan idin salaamay. Saddex qodob baan ka hadlaya ciwaankayga sidaad ka aragtaan. Qodobka koowaad waxaa weeye SSC baan ka hadli doonaa haddii Alla idmo, anigoo bixin doona talo ku saabsan SSC iyo Maakhir. Qodobkayga labaad wuxuu noqonayaa haddii Alla idmo Jubbaland, Xasan Gurgurta anigoo la hadli doona. Qodobkayga saddexaad wuxuu noqon doonaa kuwii shalay Daarood kala dilay ee Daarood meesha uu maanta taagan yahay dhigay oo raba hadda narrativekii kaadhkii Daarood inay xoqdaan. Saddexdaa qodob waxbaan ka dhihi doonaa haddii Alla idmo. Adeerka Maxamed Cumar Dagaale wuxuu yidhi, rag haddaad dakana leedihiin dil yaqaan gaadha waa lagu digtaa maalinkii xagashu dacda ah. Waxa iman doonaan inaan ka talina waxa markaa jooga kama taliyo. War qodobkayga aan ugu horreysiiyo, waxaan ugu horreysiinayaa Jubbaland maanta. Labada kale waa iskhuseeyaan, SSC bay soo wada hoosgelahayaan, way ii dambaynayaan. Aniga oo qodobadaa ku garqaadan doona. Jubbaland ninku marka una rag aqoon ahayn, ninku marka una garyaqaan ahayn, ninku marka laga adag yahay waa inuu oggolaado in laga adkaaday. Ninku isagoo laga adkaaday haddii uun hunguri qaado waa sida Xasan Gurgurte oo kale. Xasan Gurgurte sagaaro nin baa shoodhaha markuu saaro sagaaradu waa tadee ka cararta ugaadha markay dadka aragtaba. War sagaara soo ima baratay buu yidhi, weligayna ma dilo, markay aragtana way carartaay. Xasan Sheekhow, berigii hore ee lagu doortay Axmed Madoobe waad saragteen, saddex dagaal intaad gelisay ood lacago badan u adeegsatay baad saragteen. Waa gabadh garac rintay Jubbaland haddii la aqoonsada baa tiri. Axmed Madoobe dowladdiisu taasay la mid tahay. Aakhirna markii u dambeysay intaad tagtay Itoobiya baa waxaa tiri waa maamul hogaamiyaha maamulka ha la dhaho, magacii Jubbalandna waa diiday. Waxaasoo dhan way soo koobmeen. Maamaaba waxay ahayd bini aadamka nabadgelyadiisa ugu dambaysa waa dagaalka xalka ugu dambeeya. Aakhirna intaad tagtay Kismaayo baad ka soo dhaantaysay, maamuleeya la dhaho aad ku dhawaaqday. Waa saddex jeer oo dagaal gelisay wakhtigaa iyo adigoo kabaha dhabiga lagu saaray, dhabarka lagu saaray. Laakiin ninku markuuna dhaqan lahayn hunguriguna ka tan weyn yahay waa iska sidan oo kale. Shalay bay ahayd markii aad Raaskambooni 2000 oo wiil ku soo daadisay ee inta laqa qabtay hal saac iyo bar lagu soo afjaray 2000 oo wiil. Taariikhda Soomaaliya kama dhicin. Ee hubkoodii inta laga qaaday la yidhi diyaaradda loo soo saaray wiilal Soomaaliya tihiin la yidhi ee la keenay, intii kalena qixii Soomaaliya intay ka carareen ay xadka tallaabeen Kenya ay magan galeen iyagoo qoryihii taagayo calamada United Nationka Qaramada Midoobay immigrant weydiisanaya. Shalay bay ahayd. Waxaasoo dhan doofaar iyo abidkii ma daahiro. Masaakana wuxuu yidhi waxaan beddelahayaa madaxweynaan dhisahayaa oo waxaan ka dhisahayaa gobolka Gedo. Jubbaland hal baan dhihi, Xasan waa Xasan oo ma daahiro, waa yibir, waa yibir dhalada. Xasan halkaa ii dhig. Jubbaland hal baan dhihi, Mareexaanna hal baan dhihi. Jubbaland hal baan dhihi. Maalinkii Jubbaland la dhisay ilaa waqtin xaadirka ah mucaarad buu ku yahay Mareexaan Jubbaland. Dhaqaalaha ugu badan iyo xilalka ugu badan dadka ka haya Jubbaland ee Jubbaland cunana waa Mareexaan. Dowladda Jubbalandna weligood yaalood mucaarad bay ku yihiin. Daraad markaan hadlay waxaan idhi Mareexaan talana ma laha, waxu taliyana ma laha, talana kama go'do, ragna ma yaqaanaan.
Hal mid baa meel la geyn, 200 oo qabiil oo kale meel ka dhawaaqaya. Waxaynu dhegaysanay waaskii Mareexaan oo lahaa Farmaajo markii aan doorannay Axmed Madoobe ama inuu soo dilo ama inuu meydkiisa keeno oo xadhig isagoo xidhan uu Muqdisho kusoo xidhaan isku ogeyn. Maalinkaa laba beri ka bacdina wuu dhintay waaskii Mareexaan baa ninka hadalkaa lahaa. Nin walba oo Jubbaland lagu soo dhoweeyo oo wax laga dhigo oo Jubbaland isaaqadeeda dhadhamiyana, ilaan dowlad Soomaaliya wax ka yimidna intaa dowlad Jubbaland dagaal bay ku jirtaa oo dad baa Jubbaland doonahaya aan u dhalanin oo Hawiya kow ka yahay. Mareexaana intaa garabun buu ahaa. Jubbaland iyo Axmed Madoobe tashi baan idin siinhayaa. Arrintaa gudbiya, Axmed Madoobe gaadhsiiya, Jubbalanta kale ee Soomaalida deganna gaadhsiiya oo isku dhan Mareexaan marka laga reebo. Intaa Jubbaland ay dhisnayd Mareexaan cadow unbuu soo raacayey, cadow unbuu la socday. Ragga Jubbaland doonahaya unbuu garab u ahaa. Daarood sidii gacantiisa ay kaga baxdayna Mareexaan baa ka bixiyo dooxadii Jubba keenay oo Hawiyu dabada ku wataa. Soomaalida gobolka degan Jubbaland marka la yidhaahdo, anigu Soomaali baa wada degan iyo waxaad akhriyaysaan ma aqaanee. Dadka Daarooda meeshaa deganow ee weliba majoritigiisa uu Absame ama Kuumada yahayo, Mareexaan fasaxa gobolkaa Gada ee shimbiruhuna ayna ku noolaan karin meeshay dooni halaadaan Mareexaan. Ul laydinku garaacahayo cadow oo dhan idiin soo adeegsado maalinkii Jubbaland la dhisay iyo ilaa maalinka maanta weeye Mareexaan. Mareexaana waxaad Jubbaland 24-ka saac u qaylaysaan ilaa Kismaayo degaan kuma lihidin oo ma lihidine soo gada maaha. Cirkeena waa kaa, dhulkeena waa kaa, meeshaad la doonaysaan la aada alla dhaho. Hadday Hawiye ku darsan, hadday dowladda Soomaaliya hoos tegi, iyagaa isku dili kolle waan hubaaya tashi ma lehe. Hadday Raxan Weyn ku darsan, iyagaa lehe ha la siiyo. Gada meeshaa doonaysaan la aada ha la dhaho. Wax xildhibaanay ku jiraan inaga saara because waa virus. Jubbaland dadka jooga saasaan leeyahay. 83 shan baa tiina maad sheegaraysaan. Qof walaba sheer baa waajib ka saaray Jubbaland. Intaasaan leeyahay. Mareexaanna hal baan leeyahay. Anigoo nin Ogaadeena oo Daarooda, maalinka Jubbaland la dhisay ilaa maalinkaa maanta qaylo iyo mucaarad haddii aad Jubbaland ku tihiin, Jubbaland dhib baad ku haysaan. Gobolka Gada meeshaad la aadaysaan la aada. Idinkana Mareexaano saasaan idin leeyahay. Raganimadu saasay ku jirtaaye, ya meeshaad doonaysaan la aada. Idinkana sidaasaan idin leeyahay. Maxaa ii soo hadhay? SSC. SSC hal baan leeyahay. Waxaa igu maqallaa nimankii Dhabayaco waxay bilaabeen dagaal shaashiyeed. Dagaal shaashiyeed oo inay ku ugaadhsadaan Warsangeli iyo Dhulbaante, inay Garowe ku ugaadhsadaan bay bilaabeen. Maalin dhoweyd laba wiiloo Warsangeli ah bay qorya ka qaadeen. Ya qorya ka qaadeen labadii wiiloo xidhan yay jiqda nin la yidhaahdo oo Dhulbaanto ah oo Puntland ciidankeeda ka mid ah yay laba wiiloo ka mid ah iyo qoryo ka wiilka qori ka qaadeen. Wuu u tago, wuxuu yihi qorigii siiya, lugsiin mahayaa la yidhi. Waa la isdhafdhaafay, xabadaa la isku riday. Xogtay soo gaadhaysa shan ninoo Majarteen oo dhaawaca iyo nin Majarteen oo dhintay, wiil Dhulbaanta oo dhintay iyo wiil Dhulbaanta oo dhaawaca. Intaasaa dhacdaa laygu yidhi. Dagaalkaasaa ka bilowday, dagaal shaashiyeedka oo Majarteen u bilaabay isagoo garab siinaya Idoor. Maalin dhoweynna laba wiiloo leela kastaha lagu dilay Garoowe weyn isla weyn oo kasii horreysay. Nin baa gabadh iyo wiil dhalay. Wiilkii yaraabaa gabadhii yarayd iyo isaga cuntada la isugu ridi jiray oo wuxuu ka yaabay sidaa gabadha cuntada u boobayso. Wuxuu yidhi, aabbo, gabadha cuntada ha igu ridin, keliga ii rid. Iyadoo keligeed boobaysu maalinkii dambe arkay. Markaasuu intuu odaygu yeedhay buu yidhi, aabbo, Waxay ugu haysay bay iyaduna isku haysaa ee fiiri. Wixii ay ku hayeen Ogaadeen ee Dhulbaanto hore uga hayeen iyo Daaroodka kale oo dhanna ku hayaan, iyo Daarood kale oo dhanna ku hayaan. Kaa car soo qabalaho waxbaa car tahay, waan ku soo qabane adigoona caytamin. Haddaad doodi karto dood, haddii aan leedahay wallahi waan ku soo qabanaya. Aan dhamaysta hadalkayga, danta aan leeyahay wax macno agtayda aad ka leedahay ma jirin. Aad caytantid baad leedahay, sidan aad tahay iyo reerkiinibaa sidan haya, sidaa haddaad dhadana waan ku tuuri. Anuma caytamo. Haddaad doodayso ood nin doodahaya tahayna waa kula doodi. 200 oo wiil iyo 70 gaari oo tignika ah oo laga soo saaray furinta oo Idoorna soo weerara la yidhi maalinka dhawey dagaalkii wiilasha Jaamac Siyaada badan ay ku dhinteen Ma jirteen waa sameeyey. Wax walba markay hagaagi waayeen iyagii baa dagaalkii isqaawiyey. Horeyna waan idinku sheegay anugu Mareexaan Majeerteen nimanka la yidhaahdo, nina ulku maal buu leeyahay, nina caqli ku maal. Dhegta salkeeda markii lagu dhufto baa heshiis la gaadhaa. Markaasay Daaroodka ogol yihiin, Soomaalina markaasay ogol yihiin. Taasuna waa middaa. Idinka hal baan idin leeyahay, Warsangerina hal baan leeyahay. Dhulbahantow, labada qole ee dulman ee dhulkooda laga dhigay dispute area waa labadiinna. Ninka ragga ee qoodhiyo xelaalaha cadowgiisa inuu garan waayana waa doqonnimo. Dhulbahanta inuu dareensan yahay aanu malayn oo maanta meesha uu taagan yahay inu ka dareemaynaa, laakiin Warsangeli weli ma aydaan dareemin carabiga cadowgiinna. Nimankii Daaroodaha miyaad haysaa? Nimankii Boosaaso degi jiray ee Majeerteen xitaa miyaad haysaa? Qoys yar oo Majeerteena nimanka abaa soo hadhay oo inay Daarood oo dhan iyo Harti oo dhan gumeeyaan raba. Ninkii xagasha kaa gubana lowgaa laga gubaa, lowga ninkaa gubana xagashaa laga gubaa. Labada nin ee walaalaha ah, ninka ragga waa inuu garabkaaga kaa dayo. Ninku hadduu garabkiisa kaa dayi waayo, haddii uu siraanteeda sirnaantiina diidno, adna dii sarrayntiisa waa maamaaha. Waxaa iman doonaan inaan ka taliyo waxa markaa jooga kama taliyo. In badan baan ka hadlay waxaan kada meesha ku dambayna waan idiin sheegay. Waxaan idiin sheegay Majeerteen keligii inuu noqon doono. Waxaan idiin sheegay siyaasadda Soomaaliya inuu bannaanka ka istaagi doono. Waxaan idiin sheegay Daarood inuu bannaanka ka istaagi doono. Waxaan idiin sheegay Harti inuu ka istaagi doono. Way muuqataa maanta, soo maa? Soo clear maaha? Dameer laba jir hooyadiina ma hadhiyo, isagana ma hadhsado. Siyaasad baan naqaanaa, dowlad baan naqaanaa. Khiyaarigii saaka maxay ku soo xidhay? Albaab bay ku soo xidhay. Saaka in laga qaxayo Boosaaso oo dhaqaale la'aan looga qaxayo oo mushahaar la'aan ciidamada Calmiskaada ay leeyihin mushaharkii noo soo daa oy dhawaaqahayaan oo af labadii ay dhawaaqahayaan oo laga qadayni Garoowe baan idin hayaa. Soo inooma cadda? Taasu siyaasad ma aha. Dowlad kasta oo timaado aan cadhaysanna afka maan tuuraynaa. War ninku isagoon cadhoonin oon dowladda ka tegin yuu cadkiisa miiska wax ku goostaa. Ma gabadh rajo ahaa? Gabadh rajo aha la yidhi, gabadhaa way ka cawra xun tahay. Ma gabadh rajo aad tihiin? Waxaan idin leeyahay Warsangariow, cadowga aad leedihiin waa Majeerteen iyo Idoor. Dhulbaantano cadowga aad leedihiin waa Majeerteen iyo Idoor. Shaksi kasta oo Soomaaliya Dir iyo Daarood baa idinka xiga. Anaa idin leadda. Haddaad garan weydaanna nasiibkiin. Dhulbaanta inuu gartay bay ogtay, laakiin meesha ay ka fadhido ee saaka keli ah ee shilimada loo qaybinhayo ee uga suldaamadoodii lacagta loo qaybinhayo waa Warsangeli. Soomaalidana waxay dhahdaa nin sooru kaa qaaday waa nin seefu kaa qaaday. Waa Warsangeli meesha ay dhibaatadu ka jirto. Warsangeliya waad gumowdeen, in maadereeyaa bikulli ixtiraam waad gumowdeen. Garaadadaa Dhulbahante dagaalku intii uu socday ninkii yar leexdaba waan ku tufahayay anugu. Xumaanna igama ahayn iyaga inaan dhabcaana igama ahayn. Ninkii leexdaan soo celinayey. Ninka suldaanka idiina sana ma aha ee idin gumeeyey. Ninka idin gumeeyey ee saldanada sheeganhaya ee suldaanka idina, ninkaas wuu idin gumeeyey.
Anaa idiin sheegahaya, dagaalkii Barleef 1976, 67kii, Carab iyo Israel, Masar wa nafar, wiil Masaare ah baa diyaaraddiisa ku qarxiyey oo isku tuuray oo ku baabi'iyey ciidamadii Israa'iil. Mustaqbalka Masar iyo naftaydaa dhimanaysu yidhi. Suldaanka idin xukumo Warsangeri waa hal shaksi. Mustaqbalka Warsangeri iyo isaga yaa mudan? Suldaanka maxaa loo doortaa? Dadka inuu hogaamiyo. Suldaanka maxaa loo doortaa? Dadka inuu wanaag faro. Suldaanka maxaa loo doortaa? Sharafta dadka inuu ilaaliyo. Looma doorto dadka inuu gumeeyo. Anaa hadda idiin sheegahaye, anaa idiin sheegahaye, dadka inuu gumeeyo looma doorto suldaanka. Hadduunan dagaal haddii ay noqoto oo sharaftiinu ku xidhan tahay idinku hogaaminaynin, haddii nabad haddii ay sharaftiinu ku xidhan tahay uuna idinku hogaaminaynin, waxaad uga habrataan ma garanayo. Waxaan idin leeyahay, isku dan baa tihiin. Maamul la yidhaahdo ama Maakhir la baxa ama Geed la baxa oo SSC iyo Maakhir ka kooban oo Sool iyo Sanaag iyo Cayna dhista. Maamul hadda waa dhisan yahay, Dhulbaanta waa u dhisan yahay. Dhista dekadii abandonka laga dhigay ee ay Majeerteen ay ka dhigeen meel doofaarku ku ciyaara ee Laasqoray boodhka ka afuufa. Ileen Laasqoray baanu anagu iskuullada ku dhigan oo dekedaha Soomaaliya ugu caansan, dekadii kalluunka ee lagu sifayn jiray ahayd. Ya Boosaaso si ay dekedeedu u shaqayso yaa dekadiinni la xidhay. Nin rag oo qoodhiyo xeraalaha, adigoo 9 bilood ku dhashay, wiilku laag inaad dhulkiisa difaacdo, Calmiskaad ku dhimato, dhulkaagiina suldaamada nimanka aad sheeganayso guryahoodii gabdho afkoo af gudguduudan lagu qoro guryahoodiina gudnimo ka badan anuu ma garanayo. Warsangeriyo, dhagax meel dhow buu ku dhacaa, hadallo meel dheer buu tagaa. Warsangeriyow, Majeerteen intaad ku jirtaan walla gudnimo ka bix maysaan. Anaa idinla hadda walle soo Dhulbaanta markuu Idooriyo Majeerteen guuntiga go'aanka ka gaadhay meeshuu maraya saaka ma aragtid? Haa, gobonnimada meeshu taagan yahaa. Gobonnimada waxaa la yidhahdana xabad bay ka shaysa iyo dhiig. Intaasaan idin leeyahay. Warsangeriyow, Dhulbaanta hal baan leeyahay: haddii ay Warsangeri diyaar u yihiin xitaa madaxweyne inay qaataan, siiya. Saasaan idin leeyahay. Taana halkaasaan dhigay. Maxaa ii soo hadhay? Waxaa ii soo hadhay narrative-ka Daarood ee la garaacahayo. Cidda dhawaaqaysa Daarood baa sidana, Daarood baa sidana. Beerjilic naag baa ilmo garaac ku dhashay baa la yidhi. Waa MJ oo keliya. Dadkaan waxba ogeyn ma wax inaan tusa rabaa. Dagaalkii 1991 ee lagaga saaray Maxamed Siyaad Barre Soomaaliya, dagaal qabiil markii Hawiye u rogay ee la yidhi dhulkaan difaacna, ee saddexda madax la noqday, Mareexaan iyo Harti iyo Absame, saddexdaasaa dagaalka loo galay. Mareexaan iyo Absame dhulkoodii Carbiskay gaadheen. Morgan baa intuu ka baxay Kismaayo laga dhabar jabiyey, halkaasay daarintu ka bilaabatay. Dhinac Marjesna waa kii intuu ka boodaya ayar kaga daba tegay dagaalku Kismaayo ka dhacay. Daarood halkaasa laga dhabar jabiyey, Majeerteen buu ahaa. Dagaalkii markii dambena waa kii ay noqotay Ogaadeen iyo dadka kale ee dhinac Warjees uu Caydiid garabka saaray. Yaa sabab u ahaa? Majeerteen. 18kii gobol ee Soomaaliya, sagaal gobol iyo laba degmo Daarood oo lahaa inuu minority ka noqday yaa soo qaatay oo 4.5 soo qaatay? Majeerteen oo ma Cabdullahi Yusuf baa soo qaatay iyo Carte. Daarood wiilashiisa Etoobiya la dagaalamahayay oona lafyaa dhiibay oo Etoobiya u dhiibay oo ka gadanhayay, iyadoo dhaqan Soomaaliyeed baa ina ahayn, qaarna electric ku dilay Majeerteen. Dhulbaante dhulka uu leeyahay, Dhulbaante dhulka uu leeyahay dispute area ayaa ka dhigay oo Idoor sheer kula galay, oo dhibaatada maanta taaganee dhowrka kun ee qof ay u dhimatay yaa sabab u ahaa? Majeerteen. Qofku hadduu xun yahay waa la iska jaraa. Jiidhkaaga oo xumaada waa la gooyaa. Lama gooya dhihi jiran, waa la gooyaa. Anaa idin leh, saaka durba way dhawaaqahayaan.
NFD Kenya in lagu daro yaa saxiixay? Iyada oo Kenya ay ogoshahay in ay Soomaaliya ka mid noqoto, yaa saxiixay? Ina Cigaaliya waxaa saxiixay iyo ninkii Majeerteere ka horreeyey, Maxamed Siyaad Barre. Taariikh qoran weeye. Daaroodnimada Majeerteen saaka uu reedina miidiyaha ka dhawaaqaya maxay tahay? Reexamarku maxay dhahaan? Basbaas ninka cuna mooradiisaas ka tabaa. Every action reaction. Waxa aad keensatay ee adugu aad sababtay sakiin liq bay reexamarku dhahaan. Sakiin liq, Majeerteenow. Waxa aad saaka la dhawaaqaysaan iyo Daaroodka kaarka la yidhaahdo xoqanaysaan saaka waa markii xaaladda jiqdan ku noqotay. Waa markii Warsangeli uu kacsan yahay saaka oo inuu Khaatumo noqdo uu diyaaru yahay oo isku darsadaan. Waa markii Khaatuma idinka go'day. Waa markii ogaadeen aad kala go'deen ee Xamse uu geed idinku xidhay. Ila nimanka Hawiyuhu way caabudaan Majeerteenka, inaad ogtiin iyo kala mooye. Imise madaxweyne oo halkaa soo maray bay ayar iyagoo gurguuranaya ugu tageen intay cadhoodeen Majeerteen yaa loogu tegay magaalada ilaha Garowe. Ninkaa ogaadeena meesha fadhiyaa yidhi: "Annagaa wada dhalanay, hay dhaafi reeraha annaga." Majeerteen soo maaha, annagaa wada dhalanay. Geedis inuu ku xidhay isagaa go'aankaa gaadhay, isagaa geedka ku xidhay, isagaa Hawiye inuu u tago la soo heshiiyana diiday. Geedkana ninkaa laandheeraha ku soo xidhay. Nin walba oo Hawiye meesha yimaada intuu tago Garowe ka dhaanday jiray marka u dambaysa. Ya saakana yaa Daaroodahay, magacii Daarooday bay meelaha ka leeyihiin. Daarood wax la yaa ma jiro. Anaa hadda kule Majeerteen oo liq laandheeraad sheeganaysa fuul, dadnimadaad sheeganaysa fuul, waxaa tahay ha ku deeqo, isku filow. Ballanna waxaan kaaga qaaday, iga qora hadalkaa. Soo nin Daarooda may soo Majeertee soo Idoor ma aydaan dhihin waxaan isku furaynaa Gaalkacayo iyo Waqooyi Galbeed oo Idoor heshiis lamaydaan soo gelin. Ballan waxaa aanoo nin Ogaadeena kule Habargidir Gaalkacayo inay qabsatana soo xera Majeerteen ma aha, inay qabsatana anaa kaa ballan qaaday, taa anaa sugu waayin. Lowga ninkii kaa guba xagasha lagaa gubaa. In ay Habargidir qabsato oo Daaroodkii difaacaya uuna difaacin oo aan gacanta ku dhigno oo aad adiga oo talla ay dhawaaq xumidiinna waa idin aqaanaa, yaa islaan yaa Daarood yaa kabla laxa idinkooda aad timaadaan ood kabaha madaxa ku soo qaadaan anaa ku tusi doono. Liqtaana Habargidir Gaalkacyo wax badan baa dagaal ka dhacay. Daarood baan idinkula dagaalamaya. Saaka bannaankay taallaa, anaa idin leh, bannaankay taallaa Gaalkacyo saaka. Gaalkacyo bannaankay taallaa. Taana waa mid inuuna Majeerta difaaci jiray, Leelkasaa difaaci jiray oo waxaa difaaci jira Mareexaan oo Dhulbahantaa difaaci jiray. Saaka qola difaacaysa miyay jirtaa? Maya. Haddii aad power tahay, waxay soo qorayaan MJ is power. Haddaad power tahay, maxaad keligaa u noolaan laadahay? Sida geedka saarka la yidhaahdo, keligaa maxaad u istaagi laadahay? Maxaa Dhulbaanta hoosta kaaga geliyey? Maxaad la dhawaaqaysaa ood la karaysaa? Inaadan difaacan karin baad ogtahay. Dhulbaanta inuu kuu difaaca mooye. Maxaad kabla laxooda la haysaa iyo harti ooda la haysaa? Adaa harti cunay. Maad meel istaagtid? Ma istaagi kartid. Haddaanu nin kuumadaan absamaa, anigoo nin Ogaadeenana bannaankaasaan taagna. Dhulbaanta waa nin Dhulbaanta bannaanku taaganya. Maxaad u istaagi leedahay haddaad wax tahay oo aad super power tahay? Maxaad calimsagaabuga Warsangeli ugu masaakiinta intaad shilmo u qaybiso dhalinyaradooda ugu laynaysaa? Iyagaan caqli lahayn, waa dad xoolaha Warsangeligu. Maad keligaa noolaatid? Maad meel istaagtid? Ma istaagi kartid. You can do nothing because waxaa tahay geedka saarka la yidhahdaa tagay, qof la'aantii ma noolaan kartid. Laakiin sheekadaas waqti bay lahayd, waana soo afjarantay. Liq hadda anaa kuu sheegaye. Qaar baa waxay soo qoreen walaalo colooy waan xaad walaalo iska ilow sheekada. Majeerteen wuxuu yeela Daarood may wax kale ma yeelayo wallaahi, oo diinta Islaamka Daaroodka kale oo dhan iska dhaaf. Nimanka la yidhaahdo Dhulbaante iyo Ogaadeen kale hadday midoobaan, Soomaali oo dhan Daarood inayna u baahnayn. Daaroodka kale oo dhan iska dhaaf. MJ dhibaato ay ku samaysa mooye, Daarood waxay tartamahaysa adugu carwa kaasee wax ay Majeerteen taraan Daarood wax yeelaan mooye. Ii sheeg nin meeshan tadaan soo qabanaya i kaadiya. Burhaan baa lay dhahaa buu yidhi. Car isoo qabuu bilaabay markaan meesha imid. Waad hadlaysaa adoon caytamin, waynu kala daw qaadanaynaa, sida rag baynu u doodaynaa.
Waxaad haysaad meesha la imanaysaa. Mar baad hadli, mar baan hadlayaa. Haddii intaa la waayo waan kugu jarhaya. Anuu ma aqaana caytanka, anuu ma aqaano sida dumarka in layska garab hadlana ma aqaano. Burhaan ninka la yidhahdo, kaamirada soo codso, isku kaana dhegaysta ninka. Soo qabsa ninkii Burhaan, car isoo qaba anoon hadlinba bilaabayo. Soo qabso, soo qaba dheh. Kuma arka magacaaga, ma arkeen Burhaan ninka la yidhaahdo ee anoon hadal isoo qaba lahaayow. Ya isoo qaba dheh. Ukaadi ninkaa isku kaana dhegaysta. Wejidaa la ii arka waa in lagu arko, waadna doodaysaa. Qabso, wuu ku ag yaallaa Burhaanow. Car isoo qabada bal waxaad lahaysay eed la karaysay aynu isla aragnay. Qabso, waa ku hor yaallaa miigu. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Nin isqariya lama hadlo, waa in lagu arko facekaaga, waa in la arko, waan doodaynaa.
Maya, meel korontona ma joogo, meel korontona ma joogo.
Iska igu salaan reeraha marka igu salaan markaad koronto tagtay iskeen.
Hadda ila hadal, ila hadal saaxib, ila hadal. Jaanu ma ay tabeen, nin oday baan haye, ila hadal, hadal.
Ma hadlo anugu, lama hadlo qof silqarinaya, weligii lama hadlin. Sharcigaya ka mid mahaadeer. Koronto meel lama joogo, haddaada joogin maxaad ku hadli? Iska gabbo. Nin facekiisa sidaa la ii arko la oo arka ayaa rabaa anugu oo doodahayo xiniyihiisa fuulo. Anu miyaan isqarinayaa? Maya. Ya nin isqariyey lama hadlo. Waa in wejigaaga sidan la ii arko lagu arko. Haddaada ku dhicin ha hawaysanin meega. Sharciga soo qabashadayda ka mid maaha walaale. Nin isqarinaya ya wejigiisa ninaan la aragoo sida la ii arkayo loo arag oon xiniyihiisa fuulin oon isku kalsoonayn ma soo qabta inaadan hana isoo qabana haydhiin. Muxsin Mahdi waan kugu darsanayaa. Goox Maxamed ninka la yidhaahdo qabso, wejigaagana waa in la arko, wejigaagana waa in la arko. Ninka kula hadlahayana waa nin professional, accentiga aad ku hadlaysaan xitaa dareemaya. Adigoo idoora haddaad iska dhigto majeerteenna waa ku soo qabanayaa. Nin walba oo hadla luqadiisa iyo accentiisa garanaya anugu. Qabso Goox ninka la yidhaahdo, qabso Goox, soo qabaa tiri, waa ku agyaalla maago. Gooxa uu soo qabaa tiri. Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat.
Wejigaaga waa in la arka inaadeer.
Wejigayga dee toosh baan ifinayaa ee horta meel madow baan fadhiyaa.
Maya, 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 waan kaa diiday. Sharciga ka mid ma aha. Wejigiisa ninaan la arag ma la hadlayo. Ninkii meel madow ku jiro ha qabsanin bahalka. Wejigaaga sida la ii arko ee bannaanka u ah la isu soo dhig. Haddaad meel madow joogto ha qabsanin. Ciddaa dooni baa haw. Ya Ibraahim Cawilow qabso. Ibraahim Cawil ninka la yidhahdo qabso. Ibraahim Cawil ninka la yidhahdo qabso. Meeg waa ku ag yaalla, wejigaagana waa in la arko. Ibraahim Cawil, Ibraahim Cawilow qabso. Soo qaba ay tir, kamerada iga codsatay, qabso baalka. Waa ku salaamahayaa. Waryaan soo qabtaa? Yaa wejigiisa gadanaya sidaydoo kale? Wejigiisa yaa gadanaya oo doodi kara oo ama MJ difaaci kara ama idoor difaaci kara? Yaa difaaci kara? Waxay isla qarinayaan waa dadaan isku kalsoonayn. Waxay rabaan meega inay meelaha ka caytabaan iyagoo isqarinaya. Nin isqariye muxuu rag lama doodi kara dee. Ninku waa inuu bannaanka isdhigaa adeer macaane, xiniyahaaga bannaanka dhigo. 9 bilood baad ku dhalatay, 9 baan ku dhashay, ma is cunayno. Okay, Burhaan baa hadda, Burhaan baa ogolaaday. Meel madow baan joogaa buu awal lahay, ukaadi hadda ogolaaday. Burhaanow haye qabso, waa ku ag yaallaaye. Inaad dhufays noogu jirta waanu dareennay. Haye, wejigaaga waa in la arko.
Ay, asalaamu calaykum.
Calaykum. Oo maxaad afka u duubatay?
War anugu meel virus joogaan, Afrikaan joogaan, virusna sokorna waa qabaa, ilaa.
War khiyaaliga orod igala tag. Ninka nin lo adeer afka layma soo duubta aniga.
Afku iisoo dubtay, wejigaagaana la rabay. Markaasu wuxuu ku leeyahay meel virusaan joogaa. Are you okay? Yeah. Cabdirabbi Maxamed Axmed, Cabdirabbi oo qabso. Cabdirabbi Maxamed Axmed, Cabdirabbi Maxamed Axmed marka hore wuxuu lahaa koronto meeshaan la jooga ma joogo, haddana wuxuu yidhi virus baa jiro, afkaan duuban hayaa. Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Alo, inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. War Cabdirabbi oo qabso. Ya wuxuu yidhi Burhaanow, anigu fulay baan ahay, waa runta, anigu laakiin bannaankan anaa laagow. Waxaa tiri markii hore nal meel le ma joogo, nalkii baad noo daartay, haddana afkii baad duubatay. Ma gabadh gashaanti oo 15 jir oo aroosaa tahay inaadeer oo se dumaashiyadeed soo seediyeen, dumaashiyadeed subax soo booqdeen? Inaadeer, maxaad la dhuma? Wejigaaga maxaa qarinaya? Ma doodi kartaa? Car soo qabadi waxaa ka dambaysay marna inaad afka ii duubato, marna aad tidhaahdo yacnaha waxaan jooga meel virus leh. Virusku yuuna kugu dilinaya, halkaaga iska fadhi. Marka taliya nidaamiye, taliya nidaamiye, waa kaa goday inaadeer, kamaradu waa kaa go'day. Ibraahim Cabdul waa qabsan weyday. Maxamed Aadan, Maxamed Aadan ninka la yidhahdo qabso. Maxamed Aadan, Maxamed Aadan, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Laguma arka si fiicana lagu arka in adeer.
Oo maxaa qaribadii gaarigii waa waxaan wadaa, gaaraan wadaaye.
Ma gaadhi baad wadaa?
Doodu ma imane, ma ka baxaa?
Haye.
Doodu ma imane, meesha waa bati macade meesha doodu ma jirte ya.
Haa ma Haye, haye, waan ku arkaaye, sii daa, haye.
De horta waa ku salaamaya.
Salaamullahi calaykum.
Baasha siyaasadda la yidhaahdaa,
Waa
baashu markay kaa qalloocato dee horta reer reer iyo horta sideedoo baashu reer ma qorto.
Waa Sax, markhaati baan kaaga ahay.
Ma garad? Ha hase ahaatee xuduud la dhaa waxaa jirta xadaan la dhaafin.
Si fiican.
Matalan siyaasadda marka aad doonaysid inaad siyaasaddaada wadatid, dee ma aha inaad juquraafi dhan iyo dal dhan iyo dad dhan inaad ka tanaasushid, ma aha dee.
Si fiican.
Ee gobonnimada marna lagama tago.
Si fiican.
Siyaasaddaadu waa inay ahaataa mid ummaddu ku badbaadayso, ummaddu aad horumar ugu keenaysid, laakiinse midaad ku lugoynaysid hadday noqoto siyaasad maaha inaad ma garad?
Si fiican. Si fiican. Waa run.
Hadda waxaad Hadda waxaad ka soo sheekaynaysay matalan reerka Daarood la yidhahdoo kale.
Si fiican.
Anigu haddaan batibaca haddaan ahay, haddaan maanta aynu hoggaanka Daarood hayno oo horboodno, ma garat? Haddii aynu dad juquraafi dhulkood ku baabiino ama iyaga ku baabiino, dee siyaasad lama odhan karo.
Siyaasad lama odhan kara, waa xaasidnimo.
Xaasidnimo. Waa inaan wax ku soo kordhiyaa oo badbaadiyaa.
Si fiican.
Hadda markaa innaga waxaa laynaga rabaa waddadii hore aynu ay qoladii tolkeen hogaamin ku hogaamin jireen mid ka duwan inaan la nimaadno.
Si fiican.
Maxaa Waa inaynu istaraatiijiyad, hadday tahay Soomaali iyo hadday tahay Daarood, cid kasta ay ku badbaadi karto.
Si fiican.
Inaan u keenayn gunnimo iyo dib u dhac iyo cid aynu garaamo kaga soo guranno oo biil kaga urursanno. Waa inaynu la nimaadnaa siyaasaddii dalka iyo dalka lagu badbaadin lahaa. Anu taasaa siyaasad u aqaanaa, ma garat?
Si fiican. Waan gartay.
Marka hadda baashu dee meeshay maras lagaaga sheekeynaya, adaa ka soo sheekeeyey ilaa taariikh hore, ma garat?
Si fiican.
Hadda ninka la yidhaahdo Xamse, eeg. Xamse baasha sideeda horta mid ogaado, horta baasha Ilaahay baa bixiya saldanada.
Si fiican.
Waxaan raadi si kasta u raadisay, haddaan Ilaahay kusoo hordhigin ma qaadanaysid, ma garat? Si kasta u raadisatid.
Si fiican. Si fiican.
Ninkii Xamse wuxuu isku darsaday, dadku wuxuu u yaqaanaa ninku markuu xishoodo ama uu afgaaban yahay nacas, ama wuxuu u yaqaanin, ma og tahay, dee nin liita, ma garat?
Waa qof diin loo xishoonaya oon tuug ahayn.
Waxaa la ogaaday inuu yahay ninka keliya ee go'aan qadhaadh qaadan kara. Laba arrinna waa kuu sheegaya.
Si fiican.
Arrin waa arrintii Falastiin.
Si fiican.
Ninka odhan kara maaka caalamka dowladii ugu waaweynaa waxay doonaya ha sameeyeenay, annagu mowqifkaasaan aaminsannahay, dee.
Si fiican.
Lagama helayaba Soomaaliya. Anu saasaan aaminsanahay.
Si fiican, si fiican.
Arrintan Khaatumana dee waad ogtahay inta goobooda ceebooda ay soo martay, ma garat?
Taaka taakaan ula socdaa.
Haa, taana maanta waa ninka ku qaatay iyadoo ay xitaa uu is odhan karo qofku la cabsi gelin karo, la odhan karo waxyaalo badan baa kaaga iman kara hadday siyaasaddaada tahay, hadday xagga dhinac kasta, dee waad ogeed wixii la deldelayay.
Si fiican. Si fiican, si fiican.
Siyaasad taasaa la yidhaha. Ninku waa inuu wax horumar keeni karaa, waa inuu ku dhiiradaa, haba ku waayo hadduu doonayo xilkiisa.
Su'aal baan ku weydiinaya, su'aal baan ku weydiinayaa.
Ama ta
Anigu xogahaan helahayo waxaan hayaa Xasan Sheekh Khaatumo inayna isku ogeyneen meesha markii la tegey go'aanka uu Xamse qaato oo ku dhawaaqidda Xamse gooni ay u ahayd, kadibna meel laga laabta la waayey.
Si wacan.
Arrinta ma haysaa?
Dee waaba kuleeyahay. Eeg, qofka sidiisa waxyaalaha lagu riixi karayn baa jira.
Si fiican.
Arrintan way caddahay inuu arrintan go'aan isagu qaatay ay tahay.
Si fiican, si fiican.
Haddii ku gubanayo iyo hadduu Xasan ku eriyey iyo haddii Xasan isku fahmi waayayaan, waa go'aan isagu uu qaatay bay ahayd. Ila qofka ma og tahay marka aad hadda matalan Xasan oo kale intay soo wada shaqaynayeen
Si fiican.
Shaqooyinkii isaga lagu ammaani lahaa waxaad moodaa in isbaaro loo dhigtay dee oo la xanibay.
Si fiican, waar Waar.
Ma garatay? Wuuna ku ammaanaya ninku inuu madaxweynihiisa la shaqayn karo dee Oo qofku uusan, ma garanaysaa, aragti yaroo gaaban iyo reer yar iyo marba
Si fiican. Dee dee Soomaalida qofka tuugga ah ee biraha fujista ee wax walba xada ninkaasay u yaqaanaan haliyey.
Waxa u soo gacan geliyey Daraawiishta maanta, waxa u soo gacan geliyey waa taariikhu isma qariyaan.
Si fiican.
Waxa u soo gacan geliyey waxaa ka mid a ninkaas inuu nin daacada oo ummadda iyo dalka ugu shaqaynayey. Taasaa usoo gacan waxaa isu keenay labadan waxaa isu keenay yaa Wax yar maaha, waa wax waa wax yaa waa wax weeye Ilaahay raalli ka yahay.
Waa daacadnimo. Xasan Sheekh wuxuu leeyahay gadaan dhisahayaa, gadaan dhisahayaa oo maamul baan ka dhisahayaa lagu garaaco Jubbaland. Intii Jubbaland la dhisayna Mareexaanku mucaarad bay Jubbaland ku yihiin. Maxaad iyaga dhihi lahayd? Seed u aragtaa arrintooda?
Niyow, horta arrintan waxaa ka qurux badan in Geda ay hadda tagaan oo wax ku dhisaan. Waxaa ka qurux badan way heli karaan Axmed inay Axmed culayska saaraan.
Si fiican.
Oo sideedaba wax jira eeg, haddii wax jiraan waxaa fiican guushaadu waa inaad wixii aad la dhiilgaraysan jiray moogta. Soo ma garan?
Waa run.
Anigu waxaan aaminsanahay siyaasaddaas hadda Geda laga degayo in odayga lagu bushkaraynaya waxay imanaysaa uun waraan wada hadalno, waayo dee haddaad jeex qabsatid macna maa samayn xitaa hadday kuu shaqayso moogta.
Si fiican.
Weli waxaa kaa maqan dee, ma garanaysaa, wixiina waxaa system baa jiray lagu soo shaqeeyeyoo isla ogolo oo baasu waxyaalo badan baa weli la rabaa in laysu yimaado.
Si fiican.
Axmedna waa imanayaa.
fiican. Si fiican.
Cid kastaa waa imanaysa. Marka anigu waxaan u arkaa inay tahay odayga in la isleeyahay bal odayga de in meelaha laga doctuuri karo baasha soo dhaweeya moogta.
Hala lijiyaa la isleeyahay, waa laga sabray.
Hala liiliijiyo, waayo hadda Khaatimo lafteeda siyaasadooda way ku jirtaa qayb ka mida liiliijinta Puntland moogta, ma garan?
Waa run. Bawaalada maxay dee waa baan horaan u sheegaye, Xasan dan buu leeyahay oo Puntland iyo Daaro isku dir buu isagu isleeyahay, laakiin dantaan leenahay ka weyn.
Dee waaba saaba dee baasha in
Isaguna dan buu leeyahay, inaguna dan baan leenahay.
Dan baa waa inaad iswaafajisaa wixii isu celcelisaa moogta.
Waa run. Waa run.
Inagu Puntland duulaan kuma duulaana kuma noqon karno siyaasiyan.
Kuma Noqon karaa.
Siyaasiyan, laakiinse inaan iyadana badbaadino, inana badbaadno xaq.
Laakiin iyagu waxay u arkaan in duulaan lagu yahay.
Duulaan xaaraam caleyk, duulaan kuma duulaan waxaa la yidhahdaa markaad Puntland qori u qaadatid ama nin qori u qaadanayo usoo raac, sida hadda ay samaynayaan. Hadda nin qori u sitay dhulkan u sitayba dhulkanba qori u sitayba hadda kuleeyihin waa la soo heshiiyeynaa.
Si fiican.
Dee taas kale duulaan la odhan karaa.
Waa duulaan weeye cad.
Waa duulaan cad.
Aad baad
Siyaasad ma waa ku salaamaya, khayr baan
Salaamullahi naar, aad baa mahadsantahay. Okay, waryaan soo qabtaa oo kale. War Gaadhiguun ninka la yidhahdo bal qabso. Gaadhiguun, Gaadhiguunow, Gaadhiguunow qabso. Gaadhiguun, Gaadhiguunow qabso. Gaadhiguun. Gaadhiguuna waad qabsan weyday. War waan idin salaamahayaa, cid kaloo qabsanaysa ma jirtaan u malaynayaa. Aad baan idin salaamahayaa.
Okay, Nabad iyo Nolol, bal ninkan aan soo qabtay isu, ninka Nabad iyo Nolol aan soo qabtay isu. Nabad iyo Nololow, Nabad iyo Nololow, qabso bal. Nabad iyo Nolol, Nabad iyo Nolol. Maryama waan ku soo qabanayaa. Nabad iyo Nololow, qabso. Nabad iyo Nolol hadduu qabso waa ku soo qabanaya. Maryama, Maryama Cabdullaahi. Okay, Nabad iyo Nolol waa qabsan waayey. Maryama, Maryama Sheekh Axmed, Maryama Sheekh Axmed qabso. Gabdhaha waxba wejigooda inaan la arag raalli baan ka ahay. Yaa gabdhahani baa tiini. Maryama, Maryama Sheekh Axmed. Maryama Sheekh Axmed, gabadhaa waan soo qabtay. Asalaamu calaykum. Wejigaaga waxba iska qarsa, gabadh baa tahay, hadalka u nasii.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ayaan le oo ku salaama.
Waa kaa qaaday inaad irsa tahay.
Aad iyo aad sharaf iyo karaamo inaad madaxaad noo saaran tahay. Waa gabadh reer SSC Khaatumo ah.
Kulligeen baan
Waa gabadh reer SSC Khaatumo ah. Waxaana joogaa Garowe.
Sidoo kale
Waxaan ku suganahay Garowe, ma garata?
Garow waad joogtaa, war baadaa haya, sii daa warka.
Haa, war badan baan hayaa, aad iyo aad, ma garata?
Luuqa inaad iga sheegtaan may fiicnaan lahayd.
Marka Yaa.
Warka hoose qaar aan meesha laga sheegi karin baa jira, wixii xaafadda dhexdeeda hoos iga sheeg.
Haye, wixii xasaasiya hoos baan kaaga sheegay.
Laakiin laakiin arrinta guud ee siyaasaddan ka hadlayna sii daa.
Haa, waan sii daynaya in adeer. Horta waan ku xidhanahay barnaamijyadaada, muddo dheer baan dhegeysanayay. Rugcadaa baa tahay, siyaasi baa tahay, xogogaal baa tahay, arrimaha Soomaaliya barta ay taalaad dhigtaa, ma garata?
Thank you, Nadar.
Marka dee runta in laysu sheegaana horta waxaa la yidhahdaa runta way xanuun badan tahay, laakiin waa lagama maarmaan, ma garata?
Si fiican.
Marka arrimaha hadeer laga hadlayay ee SSC iyo dowladda Soomaaliya iyo Puntland iyo siyaasadaha hardamaya, horta tolnimadu waa meesheeda, marna laga tegi maayo, laakiin siyaasad waa lagu kala tegay, ma garata?
Ha, asxaanba la isuguma sameeyo.
Haa, asxaanba laysuguma sameeyo. Marka Khaatumo inay dhisanto waxaad moodaa Puntland inay u arkaan burbur inay iyaga ku tahay, laakiin inay arrintu halkan soo gaadho oo maanta Khaatumo ay maamul gooniya noqoto oo dee wixii maxaan ku dhahday dhacay ay dhacaan, dee iyagaa sabab u ahaa, ma garat?
Maasha Allah inaader. Ha, inaader, haye inaader, wad.
Haa, ma inay arrinku halkaa gaadho oo SSC Khaatumo maamul laga magacaabo magaalada Laascaanood, maamul la dhiso, dagaal dhaco, dad madaxa loo duubto, caruuro la laayo, gabdho la xidhxidho, wax walba oo bini'aadanka uusan aqbali karin in la sameeyo, Puntland baa micnaha ka dambeysay oo soo saxiixday iyo siyaasiyiinta dee maxaan ku dhaha reerka tolka ah ee MJ.
Si fiican. Si fiican.
Marka dee in maanta la tashado inay ka xumaadaan meesha maba taalo. Anuu Laascaanood baan xaadir ku ahaa maalinka Somaliland qabsatay. Maantaan joogay markii 2023 laga qaxayey ee caruurta madaxa badda lagala dhacayey, wixii dhacayay baan oo dhan baan xogogaalu ahaa, ma garata?
Taaka taakaan ula socday anugu ilaa markii lagu wareejiyey Tigreegu joogay, taaka taakaan ula socday.
Marka haa marka marka in marka in In dalkaaga walaala la wareejiyo oo maxaan ku dhahaa kursi iyo wax la nooca lagu wareejiyo, oo hadhowta markay dhibaato oo dhami kugu dhacday oo aad dagaalantay oo aad dhig baxday, intii laguu soo heeliyeyna miidiyaha lagu soo fadhiisto, lagu yidhaahdo waan xoreynay, iftadaadaan xoreynay, Falastiin baad ahayd iyo keer baad ahayd, iyadoo shalay lagu gatay oo halkaa lagu geliyey, oo iyadoo qabiil aad tahay aan lagaa qabsanay, adoo maamul isku haleynayay oo ku fadhiyey dhulkaagii la qabsaday oo lasoo saxeexay.
Si fiican.
Waa arrin fajiceeda leh, ma og tahay? Marka in la kala tashado horta taasaa
Okay, waxaa la yidhi inaad aan kaa dhex galeen, waxaa la yidhi nina qoriga uu jabiye qarjaftiisa kama naxo. Daarood reerku hadduu kala geeyo oynu isla ognahay, oo harti uu kala geeyey oo dhulkiisi uu dhiibay oon isla ognahay, Inuu dadku tashan oo iyaga dad la mida yahay ma aynan meesha soo dhiganin miyaa?
Aad iyo aad.
Bal su-aasha ka jawaab.
Maba ay soo dhigan inin Garowe qaxoonti maanta ku ahaado oo maatadiisa qolka $80 lagaga qaado bay raalli ku ahaayeen. Laascaanood xitaa in dagaalku iska socdaa la rabay. Dagaalku wuxuu kusoo dhammaaday oo markii maamulkaas SSC Khaatumo la dhisay, dagaalkii ugu horreeya la qaado ayaa lagu saaray. Laakiin markii hore hagardaamaa jirtay, dadka xitaa lahaa gurmad baan u tagnay, qaar baan baabuurtooda shiraaqa laga qaadin gaadhay oo markhaatiya marag.
Waa ogahay, waan ogahay. Waa 70 gaadhi oo tignika ah oo hal qoys leeyahay baan yaan xabadna ridin, Laascaano shiraaca laga qaadin, xog baan hayaa.
Ma garat? Shiraaqa laga qaadin, haddana le waanu soo gurmanay oo halkaa jooga oo halkaa fadhiya.
Si fiican.
Marka dee walaal waa la kala tashanaya, waa la tashaday.
Laakiin iyaga hagardaamo kuma ahe, waxa iyagu sameeyeen kolley la samayn maaye. Dee inay Soomaalina hagaagto, Soomaalina hagaagto baynu ka talinaynaa.
Waan gartay.
Innagu haddaynu nahay haddeer ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo maxaan ku dhahdaa dee Daarooda oo nin Ogaadeen ah oo maxaan ku dhahdaa aad ilmaadeer tihiin, wuxuu ka talinaya inay Soomaaliya ay dowlad noqoto. Khaatumana sidoo kale maamul soo kordhay weeye, inay Soomaaliya xitaa dhisanto baan ka talinaynaa. Iyagu haddeer halkan waxaa Soomaaliyaanu nahay baynu odhanayaan, haddana Soomaaliya ma ogola. Bal ka sheekee haddeer nimankaa goonigoostka waa la aqbali karaa inay diidaan Soomaali, waa la aqbali karaa, laakiin Puntland inay madaxweyne kastoo Soomaaliya yimaado la shaqayn weydo ilaa Cabdilaahi Yuusuf mooyaane, oo mid walba cagaha ku dhegto, mayagaa saxan marka mise mayagaa waalan mise madaxweyneyaasha waalan?
Waa arrin la yaab. Iyagaa khaldan, iyagaa khaldan, midhaheediina way hayaan saaka. Nin walba wuxuu kasbaday buuna helayaa.
Dee bes dee wey. Marka waa la isbartay walaalo, waa la isbartay, waa la isbartay, tan waa la isku bartay. Ilmaha 15 jirka ee maanta Soomaaliya joogana wuu og yahay nin waliba waxa uu galay, waxa uu gudo. Laakiin reerka Warsangeliya ayaa hagardaamadii mar annaga nagu socotay ay ku socotaa. Annagu maanta waanu ka tashanay, wax cidna cid waxna yeelaysaana ma jirto. Ilaahay un baanu u baahannahay annagu, cidaan hadda u baahannahay ma jirto. Nimankaana waa iskaga filannahay, inu sahayno aanu halkaa isku hor fadhino, waa iskaga filannahay. Laakiin nimankan Warsangeli
Waad ku filantihiinoo macruur Samaalo oo dhan iyagoo soo kaxaysta iyo macaa oran baad dhibiga u qorteen. Awood ka badan Awooddii ay lahaan jireen awood ka badanna kollaba keeni mahayaan.
Haa, aad iyo aad. Keeni maayaan, keeni maayaan, oo absolutely.
Ay, marka inagu cadow kuma inagu cadow kuma nihin.
Marka marka aad iyo aad Haa, aad iyo aad.
Waxa ay rabaan iyo wanaagoodana waan rabnaa, laakiin
Waa run. Waa run.
Hagardaamadii hore u dhacday dib dambe u dhici mayso. Laakiin su-aashaan ku weydiinaya waxaa weeye, maamulka SSC inuu dhismo, dadka siyaasadda Soomaaliya marka xaaladeeda aynu ka hadalno, inay SSC dhisanto, Daarood iyo MJ madan baa ugu jirta mise dan uguma jirto?
Waa run.
Ilaan anugu waaba yaabanahaye, maamul soo kordhay oo wax lagu qaadanayo waan gartay, laakiin nin kale maanta Iidoor baa idooranhaya ee meesha Daarood Iidoor ka taagan yahayna og, ee isagoo qoriga lagu rubsanhayo, ee tolkii oo weliba Daarood marka laga taga harti la'ah ka cararahaya, xagguu socdaa? Faa'iidayay ugu jirtaa? Ma maamulka dan inoo ah mise maamul xumada horta dan u ah iyaga laftirkooda markaa dhahno?
Maya walaal, caqliga saliimka ah marka lagu eego, inay haddeer laba maamul oo Harti leeyahay ay ka soo baxaan halkaa ayaa danta ugu jirta. Oo Daarood markuu cod ka waayo, horta Daarood codkiisa iyo codka dadka Soomaaliyeed ee maxaan ku dhahaa Soomaalinimada jecel ayaa ka badan. Waayo nimankan waqooyi dega xildhibaanada ay leeyihiin waa wax kooban, waa nimanka goonigoossatada ah, waa nimanka dadka Soomaaliyeed caayaya, waa nimanka canjarafaynaya. Marka hadduu caqli saliima leeyahay, Soomaali weyn baa ka badan, Daarood baa ka badan. Laakiin markaan caqli saliima lahayn aad xintamayso ee siyaasadaadu ay xintan tahay, dee wax yaroo dhow baad eegeysaa.
Aad baad
Waxaan eegayaa xildhibaanada in ay Saaq leeyihiin buu leeyahay, micnaha xildhibaanada SSC ee metelaya iyo kuwa ee metelaya maxaan ku rahdaa nimanka goonigoostada iyagaa badan. Isagu intaasuu istusay, laakiin de annagu Soomaali oo dhan baaba wadana, Soomaali oo dhan.
Inaadan anu nin ogaadeenanahay markaan saaka Daarood ka cararo, waxaan ogahay nin Daarooda saaka waxa aan ka waayay inaan nin Soomaali oo kale ka helaynin oo xaqada marka laga hadlo, hadday doorasho noqoto iyo hadday hil noqoto iyo hadday hoo noqoto midnaba.
Waa runta. Waa runta. Waa runta. Waa run.
Marka reasonka anuu reerkanu siyaasadda si u fahmay ma garanayo.
Waa run.
Siyaasadda anugu ma aqaano, waxaan u aqaanaa dad siyaasadda ka indhalo oo indhaha ka xidhan baan u aqaanaa.
Waa run.
Aad baa u mahadsan tahay inaadan, waa ku salaamahayaa.
Haa, sharaf iyo karaamo haye inaad
Ayeelan, maca salaam calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Okay, Khadar Cabdikhaliif, Khadar Cabdikhaliif baan soo qabtay. Khadarow, Khadar Cabdikhaliif, Khadar Cabdikhaliif, Khadar Cabdikhaliif, Khadar waa qabso. Nabadii nool kuguma soconay, waa ku soo qabtay. Aad baan idiin salaamay, intaasaan kusoo koobaya. Soomaaliya waa mahadsantihiin. Salaamullahi calaykum dhammaantiin. Wixii xumaaday shaydaan buu ka xumaaday. Nina anigu ma nabci, laakiin siyaasaddu siday tahay nina asxaar uguma sameeyo. Ninkii ka xanaaqaya, ninkaan ka xanaaqayna, I don't care. Haddaad MJ tahay, haddaad Daaroodka kala tahay, qoladii khalad samaysa baan anigu khaladkooda sheegaa iyo siyaasadda waxa meesha jira iyo qofka dulmiga wada, taasaan ka hadlaa. Taana nin asxaar ugu samayn maayo. Waa mahadsantihiin. Nabadii nool kuma soo qabanaya mar labaad, kuma celinaya, waan ka dhammaaday. Aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu.